Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale ballantii uga baxay Siciid Deni, bilaabayna qorshe uu ku dhabar jebinayo kadib kulamadii ka dhacay magaalada Kismaayo. Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday inay markii ugu horraysay ka dhistay gudaha Soomaaliya talis ciidamada cirka, kaasoo ay ka howlgeli doonaan nuucyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero u muujiyey qorshaha ay dowladda Shiinuhu doonayso inay xoog kula wareegto jasiiradda Taiwan. Maamul goboleedka Puntland oo shaqada ka cayriyey mas-uul ammaan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xafladna kala qayb galay. Iyo kooxda argagixisada ee Shabaab oo bilowday qorshe ay lacag malaayiin dollar ah kaga qaadanayso Qaramada Midoobay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa bilaabay inuu khiyaameeyo dhiggiisa maamulka Puntland Siciid Deni, ugana baxo ballamihii siyaasadda ee ay wada galeen, kadib kulamo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa maalin ka hor lagu soo gebangabeeyey shir ballaaran oo ay yeesheen xubnaha mucaaridka, kaasi oo looga doodayay arrimo quseeya xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka uu muranku ka taagan yahay iyo wax kabeddelka dastuurka. Shirka mucaaridka ee magaalada Kismaayo, maadaamu ay tageen inta badan siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kulamada guud barbar socday kulamo duceedyo ay yeelanayeen dhexdooda madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee ka qayb galay shirka magaalada Kismaayo oo socday muddo 3 maalmooda. Kulamada magaalada Kismaayo ayaana bannaanka u soo saaray xan horay u taallay suuqa, taasoo sheegaysay in Axmed Madoobe uu khiyaamaynayo ballamaha iyo iskaashiyada u dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, lana xidhiidha doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliya ee 2026. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la ogaaday inuu si hoose isbahaysi ula yeeshay, islamarkaana uu dhisaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ka mida murashaxiinta u tartamaysa kursiga madaxtooyada ee mudaxileedka soo aadan. Wararka la helay waxay sheegayaan in siyaasiyiin badan oo ka soo jeedaha beesha Ogaadeen ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed heshiis kula galeen in codka beeshooda iyo qaar ka mida beelaha Jubbaland ay gacanta u soo gelinayaan haddii uu u ballan qaado ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya marka uu ku guulaysta kursiga madaxtooyada. Siyaasiyiinta beesha Ogaadeen ayaana intaa kadib dadaal u galay in qorshahani ay ku qanciyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uu aan isaga looga maarmin, islamarkaana uu ku leeyahay saameyn ballaaran arrimaha doorashada. Waxaana ay kulan iskugu keeneen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe, taasi oo keentay in si qoto dheer looga doodo heshiiska Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta beesha Ogaadeen ee la xidhiidhaha in isaga ay u dhisaan kursiga madaxtooyada. Axmed Madoobe ayaa kulankaasi waxa uu ka sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu Ay heshiis kula gashay in uu dhiso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dadaal xooggan gelinaya qudhiisu inuu ku guulaysta kursiga madaxtooyada, maadaama uu faramaran kala soo laabtay magaalada Muqdisho 15-ka bishii Mey 2022. Hase ahaatee, waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu qorshahaasi la qaatay siyaasiyiinta beesha Ogaadeen, ballanna qaaday in inta ugu badan xildhibaanada Jubbaland iyo beelaha deganba uu u soo saaraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu codadkooda ugu tashado, halka dhowr xubnood oo qancin ahna loo soo saari doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, si aanu kaga bixin ballantii uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta oo uu ka helo waxoogaa dhaqaale ah. Heshiiskaasi waxa uu keenay dhex maray labada dhinac in xubnaha ugu tutudha roon wasiirada Jubbaland ee Axmed Madoobe, sida wasiirka wasaaradda amniga, qorshaynta, waxbarashada iyo xubno kale oo ay ku jiraan saraakiisha madaxtooyadu, in uu ku amray ka qaybgalka xafladda Sheekh Shariif lagu taageerayay. Waxaana ka soo muuqday garabkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadka aadka ugu dhow Axmed Madoobe, kuwaas oo ku yimid amarkiisa xafladda ugana soo qayb galay, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaanada ugu badan ee Jubbaland laga soo doorto ay ku jiraan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tani waxay ka dhigan tahay dhabarjabin iyo khiyaano kale oo Axmed Madoobe uu ku samaynayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo aaminsan in sidani si lamida uu u qiyaameeyey hogaamiyaha Jubbaland tartankii doorashada ee sanadkii 2022-dii, markaas oo uu heshiis gaar ah la galay Axmed Madoobe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay kala irdhoobeen isaga iyo Siciid Deni. Siciid Deni iyo xubnaha ku dhowdhow ayaa waxay aaminsan yihiin xitaa hogaamiyaha Puntland in bilowgii doorashadii 2022-dii Axmed Madoobe uu si hoose ula socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu u qoslayey Siciid Deni una sheegayay inuu gacanta ku haysto taageeradiisa iyo codadka ka imaanaya Jubbaland. Balse markii doorashadu ay soo dhammaatay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhigay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeedaha Jubbaland, saaxiib dhowna la ahaa Axmed Madoobe. Waxaana meel cidlaa ku soo dhacay Siciid Deni oo isagu qudhiisa isla rabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu ku guuldaraysto madaxtooyada. Waxaana xitaa markii dambe xitaa uu doonayay in maadaama haddii aan isaga laga dhigaynin ra'iisul wasaaraha, Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo shaqsi ka soo jeeda maamulka Puntland oo uu Siciid Deni soo gudbiyo. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda juhdi iyo dhaqaale xooggan baa gelinaysa sidii hogaamiya Siciid Deni ay uga dhigi lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dad badani hadda aanay u muuqan rajadaas Siciid Deni uu ku tegi karo Villa Soomaaliya marka la eego qaladaadkii siyaasiga ahaa ee uu ku dhacay muddadii haatan uu xafiiska joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay ka hirgelisay gudaha Soomaaliya talis ciidamada cirka, kaasoo ay ka howlgeli doonaan nuucyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga Yaasar Guler ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Turkigu ka hirgeliyey gudaha Soomaaliya talis howlgal cirka ee Air Task Commando oo ka kooban diyaaradaha qomaatiga u kaca iyo nuucyada kale ee dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa aan duuliyuhu saarnayn ee ay isticmaalaan ciidamada cirka ee waddanka Turkiga. Taliskani ciidamada cirka ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Turkidu waxa uu ku sheegay inuu noqonayo midkii ugu horreeyey, taasina ay muujinayso heerka uu gaaray xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada waddan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Hadalkani ayuu wasiirka gaashaandhiggu ka sheegay kulanka qiimaynta sannadlaha ee baarlamaanka Turkiga oo su'aalo weydiinayay.
Iyagoo xusay in tallaabadani qayb ka tahay iskaashiga difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana lagu xoojinayo tababarka amniga iyo awoodda howlgal ee ciidanka waddanka Soomaaliya. Taliskan cusub ayaa sidoo kale waxa uu tababaro iyo qalabayn siin doonaa ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo dowladda federaalku ay doonayso hadda inay awoodooda sare u qaado, islamarkaana ay kasoo dhalaalaan gobolka Geeska Afrika. Taliskani waxaa laga howlgelinayaa saldhigga weyn ee dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Turkisom, kaasoo ah saldhigga ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa ee uu dhisay, halkaas oo tababaro iyo laylis lagu siiyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku sugan yihiin saraakiil iyo askar Turkiya oo ka gacan siiya arrimaha amniga iyo tababarka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saldhigga Turkisom ayaa si weyn uga gacan siiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo tababarada ciidamada, waxaana iminka ay ku soo kordhisay dowladda Turkigu, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga, taliska ciidamada cirka oo ay ka howlgeli doonaan nuucyada kala duwan ee diyaaradaha casriga ah ee dowladda Turkiga. Tallaabadani waxay guul uga dhigan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana marka la eego dagaalka ay ku ciribtirayso kooxaha argagixisada ah, taas oo la aaminsan yahay hadda inuu kaalin weyn ka qaadan doono taliska cusub ee cirka ee dowladda Turkigu ay hirgelisay. Diyaaradaha dowladda Turkiga oo iskugu jira dhowr nuuc ayaa hadda waxay ka gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab, waxaana diyaaradaha Turkigu ay kaalin muuqata ka qaateen howlgalladii ugu dambeeyey ee qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaano istaraatiijiya loogala wareegay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo tirabeela oo aan faahfaahintooda lasoo bandhigin waxay xiliyo kala duwan la gashay dowladda dalka Turkiga, kaasoo hadda baarlamanku ay codsanayaan in la baahiyo heshiisyadaasi ama loo soo gudbiyo baarlamanka si ay u ogaadaan waxyaabaha ku dhex jira. Turkiga ayaa sidoo kale sanadka soo aadan ee 2026 waxa uu bilaabi doonaa soo saarista kheyraadka shidaalka ee dalka Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqeen labada dalba, kaasoo la aaminsan yahay in markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka heli doonto faa'iidooyin dhaqaale oo ballaaran, halka Turkiga qudhiisana uu macaasha ka samayn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu taageero u muujiyey qorshaha ay Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinuhu ku doonayso inay awood milatari kula wareegto jasiiradda Taiwan ee sheegatay inay tahay dal ka madax bannaan Shiinaha, taageeradana ka hesha dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheikh oo waraysi siiyey warbaahinta Shiinaha ee CGTN ayaa waxa uu tilmaamay in dalkiisu aanu aqoonsanayn dowladda Taiwan oo ah maamul taageero ka haysta dalalka ugu awooda badan kuwa reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Jabaan iyo Jarmalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay hal Shiine oo ay ku jidho jasiiradda ama ismaamulka Taiwan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale taageero u muujiyey in Shiinuhu duulaan ku qaado Taiwan, si xoogana kula wareego ismaamulka Taiwan ee horumariyey kaabayaashiisa dhaqaalaha, tixgelintana ka haysta dalalka reer galbeedka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ammaanay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyaha wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku tilmaamay kuwa hadda ballaarinaya iskaashigooda gobolka Geeska Afrika, sida ganacsiga, siyaasadda, waxbarashada iyo tiknolojiyadda.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ay xusid mudan tahay in dalalka reer galbeedka ay il gaar ah ku fiiriyaan cid kasta oo khatar ku noqota Taiwan ama si cad uga soo horjeesata, iyadoo la xasuusto bartamihii sanadkani in dowladda Maraykanku ay cadaadis xoog leh ku saadhay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka laabato qorshihii ay ku joojisay baasaboorka Taiwan in aan lagu soo geli karin gudaha waddanka Soomaaliya lana aqoonsanayn, xilligaasoo ay doonaysay dowladda federaalku inay hor istaagto muwaadiniinta Taiwan u dhashay ee baasaboorkooda ku imaanaya gudaha Somaliland, maadaama uu jiro xiriir xoogaystay sannadihii dambe oo u dhexeeya Hargeysa iyo Taipei. Taasina waxay keentay in dowladda federaalku ay u hoggaansanto cadaadiskii dowladda Maraykanka kana laabato go'aankii ay ku joojisay baasaboorka Taiwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda qobaradu waxay sheegayaan inay hoos u dhigayso xiriirkii Washington, halka ay u weecanayso dhinaca Beijing oo isku fidinaysay sannadihii dambe dalalka gobolka Geeska Afrika, arrintaasoo walaaca weyn ku beertay Maraykanka. Hase ahaatee, marka la eego Shiinaha iyo wadamada reer galbeedka, waxaa wakhtigani Soomaaliya saameyn ballaaran ku leh dalalka reer galbeedka, kuwaas oo taageera howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, qarashkana ka bixiyaha, inkastoo muddooyinkii dambe iyaga qudhoodu ay hoos u dhigeen taageeradaasi. Aanu gudba wararka kale ee maamulka Puntland ayaa shaqada ka joojiyey hanti dhowrihii wasaaradda xanaanada xoolaha Raage Axmed Xuseen Abwaan Ciro oo ka qayb galay munaasabadda ciidanka booliska Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cumar Cabdisamad Dhuux oo ku taariikhaysnayd 21-kii Desembar 2025 ayaa lagu sheegay in mushaarka laga joojiyey Abwaan Ciiro, iyadoo lagu eedeeyey inuu galay arrimo siyaasadeed oo ku xadgudbay xeerka shaqaalaha iyo go'aankii Puntland xiriirka ugu jadhay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uulkani ayaa loo haystay inuu ka qayb galay gabayna ka jeediyey munaasabadda lagu xusayey sanadguurada booliska oo Muqdisho lagu qabtay, taasoo ay ka qayb galeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubno kale. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay shaqaale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Puntland oo u goosanaya dhinaca dowladda federaalka, kuwaasoo ku biirayay hay-adaha dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, maamulka Siciidani ayaa markiiba qaadayay tallaabooyin deg deg ah oo shaqada looga saaraya xubnahaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Puntland ay magacowday taliyihii qeybta dembi baarista CID da gobolka Mudug ee Puntland, ka gadaal markii sargaalkii haystay waaxdaasi uu u goostay dhinaca ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrintaasoo keentay in si deg dega xilka looga xayuubiyo sargaal cusubna xilkaasi uu u magacaabay maamulka Siciidani. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaay bilowday qorshe ay malaayiin dollar uga raadinayso hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo shaqaale ka tirsan hay-adahaasi ay ku jiraan gacanta kooxda. Kooxda ayaa maalmihii dambe si taxanaa usii daynaysay muuqaalo ay kasoo muuqanayeen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku dhowaad 2 sano ay gacanta ku haysay kooxda. Ambrose Kimiti oo ah dhakhtar Kenyaan ah kana tirsanaa kooxda daadguraynta caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee ka howlgalayay Soomaaliya ayaa ahaa shaqsigii ugu dambeeyey ee kooxdu ay soo bandhigto. Kimiti ayaa fariin u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isaga oo ka dalbaday in si deg deg ah wax looga qabto arrintooda, wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobay ay mas-uul ka tahay badbaadinta shaqaalaha iyo qandaraaslayaasha la qafaashay xilli ay ku jireen gudashada waajibkooda shaqo. Ninkani ayaa sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Kenya William Ruto iyo shacabka Kenya, isagoo Ruto ka dalbaday inuu saameyntiisa u adeegsado sidii ay u heli lahaayeen xorriyaddooda. Sidoo kale shacabka Kenya ayuu ku booriyey inay codkooda ku biiriyaan dadaalada lagu doonayo sii daynta Xorriyaddiisa. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.